Kulanti habboon daawadayaal, barnaamijka ka horreeyay waxaan kula wadaagay saddex eray oo Soomaaliga ka mid ah, kuwaasoo badanaa la khaldo. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa ama ku iftiimin doonaa bal baraarujin yaroo kooban oo ku saabsan ilaalinta afka iyo dhaqanka iyo diintaba iyo guud ahaan bulshooyinka waxaynu kaga duwannahay, ama dhaqan ha ahaato ama af ha ahaatee ama diinba ha ahaatee, in uu qofku ilaashado, maadaama oo caalamku hadda sidii hore loo noolaa wax iska bedeleen, baraha bulshadana iyo waxyaalaha lagu xidhiidhaana ay aad u badan yihiin oo si kasta la iskula wadaagi karo, xumaan iyo samaan waxay doontaba ha ahaatee. Caalamku wuu isku furmay haddeer, sidii hore uusan ahayn, saameyntiisa iyo wanaaggiisaba uu leeyahay, in dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto laguna baraarugsanaado, gaar ahaan dadka dalka ka maqan ee u tegay bulshooyinka kale ee ay dhaqan iyo diin iyo wax kasta ku kala duwan yihiin, inay ilaashadaan waxay astaantooda ama sumadooda ama sawiracooda ay ilaashadaan si ay u noqdaan bulsho jirta oo joogta ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Waa barnaamij yar oo kooban oo iftiimina. Marka bal soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaanba iyo meel kastaad nagala socotaanba. Barnaamijkii hore qofkaan soo daawanna wuu soo daawan karaa, naguna soo biiro meel kastaad nagala socotaanba, gaar ahaan barta YouTube-ka oo Tumbildada ay nagala socoto ayaan ku casuumanaa. Saad la socotaanba, waxaynu ahayn qaran bulshadana u ilaalis, bulshadana waxay u ilaashanayd, hadday af ahaan lahayd iyo hadday dhaqan ahaan lahaydba, waxay aynu ku tiirsanayn dowlad ama qaran ilaalinaysa loogana dambeeyo, si wixii dibadda inooga imaanaya iyo wixii kalaba aynu uga taxadiraan, bulshooyinka duniduna aysan saameyn ugu yeelan. Maanta waad la socotaan oo hadday af ahaan lahayd iyo hadday diin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhaqanba, si fudud ayaa looga saameyn karaa, maadaama caalamku uu noqday sidii hore iyo xidhiidhkii hore ee loo noolaa ay wax iska beddeleen, qof kastaana ay ku soo gaadhayo baraha bulshada ama internetka oo dunidu ka wada xidhiidho. Waxaa habboon qof kasta inuu ilaashado afkiisa iyo dhaqankiisa. Hore laan ku bilowna afka sida loo ilaalinayo iyo in bulshadu ku baraarugsanaado, gaar ahaan dadka ku nool qurbaha ay aad iyo aad ugu baahan yihiin, waalidiinta iyo dadka afka si tooska u garanaya na ay carruurtooda iyo gaar ahaan carruurta halka xaggaa ku dhalatay ay afka iyo dhaqankaba baraan. Runtii waan ku farxaa qof qurbaha jooga, ama ha ahaado dad ku dhashay ama ha ahaado qof afka yaqaano xaggan ama dalkiisa ka tegay ha ahaadee, oo soo gudbinaya afkiisa ama si wanaagsan ugu hadlaya oo aan ka faaneen, amaba baraya da'yarta xaggaa ku nool ee aan afka si wanaagsan u garanayn. Waxaad aad loogu farxo, sababtu waxay tahay waa wixii uu ku taagnaa. Oo haddaadan afkaaga garanayn, wax jira ma tihid, waxaadna la noqonaysaa afka aad ku hadlisid cidda ay tahay ama cidda u dhalatay ayaad la noqonaysaa. Marka bal guud ahaan afka in la ilaaliyo oo lagu daydo dadkii hore ee ku noolaa qurbaha ama wax soo gelin jiray Soo gudbin jiray sida wariyaashii hore ee Soomaaliyeed ee u shaqayn jiray ilaacadaha caalamiga ah ee waddamada kale, bal siday dhaqanka iyo afkaba ay u ilaalin jireen oo aysan uga faani jirin, ugu soo gudbin jireen. Bal keliya intaa keliya haddaad dib u raacdaan, waxaad arkaysaan ama aad ogaanaysaan sida xaalku ahaa iyo sida xaalku haddeer yahay ayaad kala ogaanaysaan. Marka afka see loo ilaalinayaa? Qoraalkiisa ha ahaato ama ha ahaato ku hadalkiisa, oo qofku waa inuu ku hadlaa afkiisa badanaa, inta badan uusan ka faanin. Hadday noqoto inuu qof kale kula hadlayana, luqadaha kale uu garanayana markuu baahdo inuu kula hadlo, hase haatee inuusan afkiisa ka faanin ayaa wanaagsan. Sidoo kale qoraalka waa inuu qofku qoraa markuu wax qorayo qoraal wanaagsan oo Af Soomaali barax tirana, ama waa inuu luqadaha kale, tusaale luqadda Ingiriishka markay dadku qorayaan, waxaa laga yaabaa inay isku daraan Af Soomaali ay ku daraan, ama qofku inuu magacii qayb qoro oo qayb uu Ingiriish u qoro, qaybna uu Af Soomaali u qoro, erayo aan af Soomaaliga ku jirin oo Ingiriishku leeyahay inuu ku soo daro isagoo qoraya magaca Soomaaliya. Waxyaalaha aadka u badan ee ka jira, qof waa inuu luqadda kale ee qalaadi wax ku qorayo waa inuu sideed u qoraa, ama waa inuu Soomaali toos oo qoraayo meel isugu guuraa. Waa halkii Soomaalida ku odhan jirtay afkaal ku hadal ama af muslimnimaduna ha lagugu soo hagaago. Marka qof wuxuu qorayo waa inuu la socdaa, uusan wuxuun iska malmaluuqan uu qorin, ama Ingiriish ama luqad kale oo barax tiran ha ahaato ama ha ahaato Af Soomaali barax tiran inuu meelun wuxuun la garanayo qoro. Markuusan baraha bulshada iyo waxyaalaha la isla yaqaano ee soo gaabinadoo kale iyona inuusan u isticmaalin meelaha caamka iyo ciddii la garanaysa uun uu u adeegsado. Sidoo kale inuusan dhaqankiisa meel kasta uu tago uu ilaashado si uusan bulshooyin kale ugu milmin. Soomaalida waxaa la dhahaa ama ay tahay dadka aadka dhaqankooda u ilaashada ee aan aad loogu milmin, waana arrin wanaagsan. Hase haatee waxaad moodaa dhalinyarada iyo daayirtan dambe inaysan dhaqan ka faanayaan oo aysan ka qaadanayn waalidiintood, aysan wareysaneen. Haddaad aragtid qof wax ka warramaya, ama sheekooyin ha ahaato ama afkiisa ha ahaato ama taariikh kaleba ha ahaatee, qofkaasi waa qof ka qaatay waalidkiis. In badan oo laga yaabaa in laydinku sheekeeyey ama qof idiin sheekeeyey inuu ka qaatay waalidkii. Sidoo kale iyadana diintuna iyaduna waa lagama maarmaan oo iyadu waa waajib ay nagu tahay intaba in la ilaashado oo aad noqotid qof meel loogu soo hagaago oo aan ka faanin sumadiisa iyo sawirciisaba in la noqdo.